Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Intii kulankan soconayay ayaa diiradda waxaa lagu saaray doorashada xildhibaanada lagu wado in ay ka qabsanto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, oo dhowaan halkaasi maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed war-saxaafadeed wadajira ay uga soo saareen doorashada. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto wakhtiga iyo fursadaha weli dalka lagaga hirgelin karo doorashooyin lagaga samata bixin karo xaaladaha taagan iyo dhinacyada amniga, abaaraha, si loo helo dowlad awood u leh wax ka qabashada arrimaha mudnaanta leh ee bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa intii uu soconaya sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii deegaanada Jubbaland doorashada ka qabsoomaysa ay u noqon lahayd mid lagu qanacsanaan karo, islamarkaana maamulka Jubbaland uu ballan qaaday in ahmiyad gaar uu iska saarayo sidii kuraasta taalla halkaasi ay u noqon lahaayeen kuwa ku qabsooma si cadaalada, inkastoo ay xusuus mudan tahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ay ku tartamayaan kuraasta ka imaanaya Jubbaland, shakhsiyaad badan oo Villa Soomaaliya ay wadatana ay qorsheynayso in mar kale kuraasta taalla Galbaharey iyo sidoo kale Kismaayo sidii ay mar kale ugu soo laaban lahaayeen. Inkastoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha Jubbaland uu arrinkaasi dadaal badan ku bixinayo sidii uga hortegi lahaa, islamarkaana kulankii dhowaan ay yeesheen Lafta Garan iyo sidoo kale Axmed Madoobe arrimo badan oo ku aadan dhankaasi diiradda ay wada saareen. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horeysa ka hadlay wararka soo baxaya ee sheegaya in wadahadal ay la fureen madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan dalka Turkiga. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in midowda musharaxiinta ay wadahadallo kala fureen Farmaajo muddo kororsi iyo sidoo kale dhismaha dowlad wadaag. Waa dacaayadu, warkaasi wax ka jira ma laha. Ciddii wax ka doonata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyada ayaa booli doonata, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame oo rumaysan in shacabka Muqdisho ay ugu dulqaateen maamulka Farmaajo inuu sii joogo Muqdisho muddaxileedkiisii oo dhammaaday ayaa hoosta ka xariiqay inaysan marnaba aqbali doonin doorasho booba. Dulqaadkeenna iyo dulqaadka dadka caasimadda waxaa ka mid ah in madaxweynahan sharciyad haysan uu weli canshuurtii qaadanayo, ciidankii xukumayo oo uu iska fadhiyo xaruntii dalka looga arminaya ee Villa Soomaaliya, waana ayaan daro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka Warsame ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Cumar Cabdirashiid uu wado qorshe lagu heshiisiinayo Farmaajo iyo xubnaha ugu muhiimsan midowda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana arrinkaasi door wanaagsan ay ka geysanayaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Farmaajona loo ballanqaaday inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga in lala heshiisiin doono xubno badan oo ka tirsan midowda musharaxiinta, balse warkaasi wax kama jiraan waxaa ka dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame ayaa sidoo kale been abuur ku tilmaamay in midowda musharaxiinta uu haatan soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya boobka doorashooyinka dalka ka soconaya, wuxuuna soo bandhigay laba qodob oo la dhaqan gelinayo inaysan sii jiri doonin musharaxiinta. Labada qodob ayuu ku kala sheegay in doorashada wakhtigeedu ay ku dhacdo iyo in doorashada ay noqoto mid daah furan oo lagu tartami karo. Markana dhanka Galmudug haddii aynu eegno, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare oo ka mid ah musharaxiinta kursiga loo boobay agaasimaha ku-meel gaarka NISA Yaasiin Farey ayaa taliyii tusaalooyin culus u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ku yidhi siyaasi la hadlaya siyaasi kale maanta maahi, waan kula dardaarmayaa walaalkeeyow. Tuur Yare ayaa ugu horeyn madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey.
Inuu beeshiisa Waceysle ku qaaday dagaal karaamo dirir ah, isagoona waxgaradka beesha Qoorqoor ka codsaday in arrintaasi lasoo farageliyo, islamarkaana aysan indhaha ka fiirsan sida uu wiilkooda ula dhaqmayo beesha Wacaysle. Dad dhan ayaa dareensiisay inuusan muhiim ahayn maamulkaaga, ayuu yidhi Tuuryare. Sidoo kale Jenaraal Tuuryare ayaa Qoorqoor kula taliyey in haddii uu la gaashaan yahay siyaasi ka dhashay beesha Wacaysle, uusan ku tagrifalin xuquuqda beesha ee dagaalku ku ekaado shakhsiga ishayaan. Qoorqoor, in masiirka bulsho dhan aad fududaysato islamarkaana go'aan degdegaad ka gaarto waa mid dhaxal weyn reebi kara wadajirka Galmudug iyo mustaqbalka siyaasadeed cawaaqib xumo u keeni karaa. Madaxweyne, waan kaaga digayaa arrinkaasi, ayuu hadalkiisa ku sii dara Tuuryare. Tuuryare ayaa sheegay in kalsooni darro weyn ay gashay dadka reer Galmudug ee Qoorqoor uu xukumo. Dadka reer Galmudug waxaa gala shaki ah in mas-uuliyadda aad hayso aad u qalanto iyo inaadan u qalmin. Waxaad maanta haysataa fursad ay kalsoonidaasi ku soo noqon karta, ayuu yidhi Tuuryare. Waxa uu u sheegay in Qoorqoor uu beesha Wacaysle oo dhan uu ka doortay qof shakhsi ah oo kursiga u boobay, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Tuuryare. Ugu dambayntii, Jenaraal Tuuryare ayaa ka codsaday Golaha Wadatashiga Qaran inay qabtaan Qoorqoor, maadaama maalmaha soo socda ay ka shirayaan waxyaabihii ka qaldamay doorashooyinka dalka. Ciidamada ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa si gaara howlgalka waxay uga fuliyeen tuulooyinka Basrodaniga, Balow Buulo, Xaanshooley iyo tuulooyin kale oo hoostaga dhammaantooda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobo iyo bara kontarool oo lacagaha ay uga qaadi jireen shacabka, balse markii ay ciidamada ku baxeen ay isaga tageen. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in howlgalka uu noqon doono mid sii socda, islamarkaana guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe tuulooyinkii deegaanada hoos yimaada ay ka sameyn doonaan. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer oo hore howlgallo waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku sheegeen inay ka gaareen guulo la xaqiijin karo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.